Haddaba maxaa samaynaysaa adigoo lagu leeyahay soonkii weynaa ama soonkii waajibka ahaa bisha Ramadaan, adigoo lagu leeyahay haddii aad soo haleesho bisha Yowma Cashuuraa ee Muxaram aad soo haleesho, maalinta Yowma Cashuuraana ay ku timaado, maxaad samaynaysaa? Oo haddii aad soonto, soonka muxuu kuu tarayaa? Yowma Cashuuraa ahaan miyaa lagu xisaabinayaa mis waxaa lagu xisaabinayaa bisha Ramadaan aa lagu xisaabinayaa? Haddaba ka faa'iidaysa video ana gaarsii inta maaragtaa intaas ay kaga jirto ishkaalka ay kaga jirto gaarsii, sida marka ay ugu faa'iidaystaan. Yowma Cashuuraa la soo gaaray, waxaana lagu leeyahay soonkii bisha Ramadaan ee waajibka ahaa ayaa maalmo lagu leeyahay, maxaad samaynaysaa haddaba haddaa sida ay dhacdo? Allaba kuma gaarsiiyee, intaabayna bisha Ramadaan ay ku dhaafto oo aad 30-ka maalmood aad soomi weyso, Allaba kuma kase, wax yar unbaa kaa fakatay keliya. Haddaba waxaan ku leeyahay, bisha Ramadaan adigoo ku dhaaftay, haddii aad soo gaadho soon suna ah sida Cashuuraa, sida lixda sita min Shawaal iyo soonka kale ee Yowmu Carafaba, sidaa weeye. Haddii aad Yowma Cashuuraa aad soo gaadho adigoo soonkii lagu leeyahay, soonka waajibkan uu kaa gudmayaa, Yowma Cashuuraana ajirkeeda waad leedahay. Hadda maxaan ku dhahay? Yowma Cashuuraa ajirkeeda waad leedahay, soonkiina aad soo soontay wuu kaa gudmayaa Alla subxaanahu watacaala. Sidoo kale Yowma Cashuuraa kaligaad soomimayside, sida aan ugu soo hadalnay videogii hore, Yowma Cashuuraa maalin baad ka horumarinaysaa mise maalin baad dib ugu dhigaysaa. 2 maalmood ayaa soonkii lagu lahaa oo Ilaahi subxaana watacaala kaa tirtiraya, oo maaragtaa deyn weeye Allah subxaana watacaala uu kugu leeyahay bisha Ramadaan, sida ayuu kugu cafiyey. Bisha Ramadaanna ajirkeedii waad leedahay, waa kaa gudumay, Yowma Cashuuraana waa kaa gudantay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.